Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada wararka telefishinka VOS oo idinkaga imaanaya xarunta magaalada Muqdisho. Qodobada ugu waaweyn wararkeenana waxaa ka mid ah Ururka Midowga Afrika oo ka hadlay xiisada ka taagan xadka ay wadaagaan wadamada Kenya iyo Soomaaliya, wuxuuna ururku ku talinayaa in labada dal ay dhowraan daris wanaagga. Waxaa kaloon eegi doonaa qaar ka mid ah dadweynaha ku dhaqan magaalada Muqdisho oo aynu la hadalnay oo iyaguna doonaya in xalkama dambeys ah loo helo colaadda ka taagan gobolka Gedo. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliyana waxa ay sheegtay inaysan xayiraadda ka qaadin qaad ka yimaada Kenya, xilli wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliyana uu sheegay in ciddii ruqsad u goosata ay qaadka keeni karayso. Waxaa kaloon daawadayaal eegi doonaa aragtida shacabka caasimadda Muqdisho ku nool ee ku aadan in markaasi xayiraadda laga qaada qaad ka yimaada wadanka Kenya, xilli xiisadda labada dhinac ay markaasi cirka isku sii shareerayso. Waxaa kaloon ku eegi doonaa qodobadeenna wararka inta uu soconayo dowladda Kenya oo sheegtay in ay saanad gaadiid oo dagaal kasoo iibsanayso wadanka Turkiga, waxayna sheegtay in ay markaasi kula dagaalami doonaan kooxda Al-Shabaab ee ka dagaalanta Soomaaliya. Wararka kale ee ka baxsan Soomaalida ee la xiriira caalamka ee ku jira wararkeenana waxaa ka mid ah dacwad ka dhan ah madaxweynihii hore ee Maraykanka Donald Trump oo loo gudbiyey aqalka sare ee wadankaasi Maraykanka. Qodobadaasi wixii soo kordha ayaan dabcan ku eegi doonaa qadarka wararkeena uu soconayo, balse u diyaar garooba gudagalka faahfaahinta wararkaasi oo dhammaystiran.